Kulan duco iyo baroor deeq ayaa maanta jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Netherland ay iskugu yimaadeen magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay isku soo dabaraday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland, Cabduqaadir Cali Nuune, ahna madaxa dalada Efson. Waxaana kulankan kasoo qeyb galay dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, ayagoona qur-aan akhris halkaasi ay u mareen dadkii shuhadada ay ku geeriyooday qaraxii dhowaantan ka dhacay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee wadada Soobe. Sidoo kale gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu sheegay inaysan habbooneyn marka ugu horeysa dhakhaatiirta ama isbitaalada dadka masaakiinta ah inay ku xujeeyaan lacago markaa inay dhiibaan, marka dabadeedna ay daaweeyaan. Waxa uu sheegay Cabduqaadir inaysan habbooneen dhakhtarka ama daaweeyaha isbitaalka in marka hore qofka bukaankahi uu ku xiro qarash, aysan marka hore habboon tahay in ay daaweeyaan, dabadeedna waxa ay tabanayaan ay u bandhigaan xagga dhaqaalaha, ayuu yiri Cabduqaadir Cali Nuune. Cabduqaadir Cali Nuune, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ahna dalada gudoomiyaha dalada ee Efson, ayaa waxa uu sheegay dhakhtarka Soomaaliyeed inuu kusoo bartay canshuurtii dalka, wax kusoo bartay iyo jaamacadihii friiga ee dalka Soomaaliya ee berisamaadkii inuu waxay kusoo barteen, ayna habboon tahay marka ugu horeyso bukaanada ama dadka dhaawacyada halista ahi ama dhaawacyada fududay lasoo gaarsiinaya goobaha caafimaadka ee laisku dabiibo in marka hore si biniaadinimo ahi dadkaasi masaakiinta ay u daaweeyaan ay ugu tabarucaan, ayuu yiray gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune. Taasina ay tahay mid liibaan adduun iyo liibaan aakhiro la gaari karo, ayuu yiray gudoomiye Cabduqaadir Nuune maruu la hadlayay warbaahinta Soomaalida ee kasoo qayb gashay munaasabada kulankaasi baroordiiqda ee loo sameynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaantan ka dhacay wadada Soobe. Ugu dambeyntii dadkii goobtaasi kasoo qeybgalay munaasabad dadkii goobtaasi kasoo qeybgalay munaasabada loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe ayaa waxa ay dhammaantoodba duco iyo ay u mariyeen hawada, duco ay u mariyeen inta dadka ku dhaawacmay inuu Ilaahay caafimaad taam degdeg inuu Ilaahay usoo dejiyo, dadka ku geeriyoodayna inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ayay dhammaanba dadkaasi qof waliba hadaladiisa ama qudbooyinkooda ay kusoo gabagabaynayeen. Warbaahinadii kasoo qeyb galay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahayd warbaahinta Somali City TV, ayagoona wariyaha ka socday Somali City TV su-aalo uu weydiiyey gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune oo ahayd: ma jiraan wax kulamo ahi oo dhaqaalo loogu aruurinayo dadkii shuhadada ku geeriyooday qaraxaasi caruurta ay ka tageen? Ayaa waxa uu yiray: marnaba ka harimayno, waanu u aruurin doonaa qarashaad iyo waxaan awoodna, ayuu yiray gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune mar warbaahinta Somali City TV iyo TV-ga Kalsan iyo weliba Soomaali Weyn oo TV-ga uu siinayay warbixintaasi.
Kulli waa hagaagsan yihiin.
In la dilaba ma oga, in la dilaba hooyada ma oga. Asigoo oynaysa inay weydo way weynaysaa. Waxaan sameynayana guriga canjeera kasoo siinaya.
Anaa waxaan arkay islaan iyo dhulka Isaaqa joogta la wareysanayo.